نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Arday ay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, fasalka waa safu raabic athanawi ama fasalka 12aad. Waxdada waa waxdada labaad, alwaxda athaaniya. Darsu lawal waa darsigeeda koowaad ayaan ku baranaynaa. Sidaad ogtihiin, horaan waxaan soo qaadanay oon soo dhammaynay lix cashir oo waxdadii koowaad ah. Halkan waxaan ka bilaabaynaa waxdadii labaad ayaan ka bilaabaynaa, cashirkeeda koowaad oo ah mowduuciisa sifaat cibaad araxmaan, addoomanka Ilaahay tilmaamaha ay leeyihiin. Addoomanka tilmaamaha ay leeyihiin aayado qur'aan ah oo min suurati Alfurqaan ayaan ka baran doonaa. Waxaa la doonayaa arday kasta in uu fahmaa aayadahan, si fiican u xifdiyaa, si wanaagsan uu akhriyaa aayadaha, inuu kala soo baxaa duruus iyo wax cibro qaadasho ugu filan, inuu kala soo baxaa, inuu bartaa sifaadka addoomanka wanaagsan ee Ilaahay addoomankiisa ah, inuu tilmaamahooda barta iyo shaqada ay qabtaan iyo camalka lagu ammaanay, intaas inay ogaadaan. Tamhiid, hordhac. Hadihi sifaat cibaadi illahi almu'miniin. Tan waa tilmaamihii, tan waa tilmaamaha sifaadka ay leeyihiin addoomanka Ilaahay. Fa innahum yamshuuna, way soconayaan, min gayri istikbaarin walaa marax, ayagoon isla weynaynin, walaa ashir walaa badar, kibir iyo isla weyne midna aysan ku jirin. Walaysa almuraadu, ma ahaanin markay soconayaan si tartiiba oo isla weyn ay ku jirin ay u soconayaan, annahum yamshuuna, inay soconaan, kalmarda, si dad xanuunsano kaleento inay tartiib ululuudayaan ma ahan, oo min atasaanuci is samayna, tasanucan wa riyaa'an, socod la sameeyey iskara raadisa inay samaynayaan istutuso kaleento ma ahan. Faqad kaana sayidu waladi Aadam, sayidkii waladka Aadam oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, idaa masha, hadduu socdo, kaannamaa yanxadu min sababin, waxaad u malaysay waaba asigoo buur oo kale ka soo hoobanaya. Micnaha socod aan bowsiisna ahayn, aanan liidnaashahayn oo dhexdhexaad ah. Wa kaanama alardu, dhulkana waa inuu yahay, tudwaa, in ay daboolmaysa, dhulkana inuu soo duumaya oo kaleenta, lahu, asiga usoo duumaysa. Waqad kariha, waxay naceen, bacdu salafi, waxay naceen salafu saalix hore qayb ka mid ah, almashya, in loo socdo, bitadacufin, isliidnaan, wa tasanucin, iyo socod la samaynaya isliidnaan iyo tabardarri ah. Xataa ruwiya, ilaa laga wariyo, can Cumar bn Alkhadaab annahu ra'aa, inuu arkay, shaaban, dhalinyaro, wiil dhalinyaro ah, yamshi, soconaya, ruwaydan, si tartiib tartiiba. Faqaala, wuxuu yidhahday: famaa baaluka, maxaa ku helay? A anta mariid? Qaala, wuxuu yidhahday: laa ya amiira almu'miniin, maya. Facalaa bidura, ul ayuu kor u qaaday ama budkiis ayuu kor u qaatay. Wa amarahu, wuxuu amray, an yamshi, inuu socdo, biquwatin, si xoogan. Alaayaa waa aayadda 63 ilaa 77 ayay ka kooban tahay. Aayadda koowaad intaanan gudagelin ka horeenta, cashirkan waxaa inoo akrin doonaa.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Markaan dhegaysanay codkii macaanaa kadib, waxaan gudagelaynaa aayadaha Soomaaliya aan u bedelna, sharaxoodana aan gudagalna. Tafsiir alaayaat. Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaam. Cibaadu araxmaan alsaalixuun yamshuuna, way soconayaan, cala alardi bisakiinatin, xasilooni, mutawaadiciina, si mutawaadic isla weyn uusan ku jirin. Waidaa khaadabahum aljuhalatu, juhaasha hadday la hadlaan, asufahaa, caqliga yar, biladaa, dhibaato hadday kula hadlaan, aflagaada dhahaan, ajaabahum, waxay ugu jawaabaan, bilmacruuf, wanaag, min alqowli, hadal. Wakhaadabuuhum, waxay kula hadlaan, khidaaban, hadal, yaslimuuna, ay ku nabadgalaan, fiihi min alithmi, ay kaga nabadgalayaan. Wa min muqaabalati aljaahili bijahlihi, hadalka xumaa oo la dhahay waxay ugu bedelayaan hadal wanaagsan ayay ugu bedelayaan. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaaman. Waad arkaysa meeshaan dad sujuudsan oo Ilaahay caabudaya ayaa noo muuqdo. Waxaa weeyaan habeenkii waxay baryaan sujadan wa qiyaaman lirabbihim, Rabbigood habeenkii u cibaadaystaan. Waa dad badan oo annaga naga mid ahan way sameeyaan. In sha Allah inay ummaddan ay u fududatan waan rajaynaynaa. Waladiina yakhuruuna, waxay badiyaan, min salaati alleyli, salaatuleylka, mukhlisiina, ayagoo daacad u ah, fiima fiiha lirabbihim, Rabbiga ayagoo daacad u ah, mutadalliliina. Markaad sujuudsan tahay Ilaahay ayaa isu duleynaysaa, Ilaahay ayaad saas kugu jeclaanaya bisujuud waalqiyaami, iyo istaag oo salaada loo istaago. Waladiina yaquuluuna, waxay dhahayaan kuwaas ayaga waa kuwa yaquuluuna dhahaya: rabbanaa isrif cannaa cadaaba jahannama, Ilaahu cadaabka naga leexi. Waaba ayagoo cadaabka inay u jeedaan oo koleenta ah. Ilaahayow cadaabkan, Ilahu cadaabka naga leexi, cadaaba jahannama, cadaabka jahannama Ilahu naga leexi annaga xaggayna. Ina cadaabahaa, jahannama cadaabkeeda, kaana gharaaman, laaziman ayuu ahaaday, qofka dembiilaha caasigaa mid lagu ganaaxo joogtay ayuu ahaaday. Inahaa saa'at, waxaa xumaatay jahannama, mustaqaran, ku sugnaasha, wa muqaaman, ku nagaasha. Waaladiina hum, waa kuwa, maca ijtihaadihim, dadaalkooda, fi lcibaadati ay ku dadaalayaan, yakhaafuuna Allah, Allah ayay ka baqayaan, fayadcuunahu ilahay ay baryayaan, an yunjiihim, inuu ka badbaadiye, min cadaabi jahannama. Ina cadaabaha yulaazimu, wuxuu joogtayaa, saaxibuhu, ninkan ahlunaarka ayuu joogteeyaa, ayuu laazimaa. Ina jahannama sharu qaraarin wa iqaama, meel lagu nagaada, lagu xasila, meesha ugu shar badan weeyaan. Waaladiina idaa anfaquu, markay wax nafaqaynayaan, lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Markay biilka bixinayaan ma xadgudbaan oo israaf ma sameeyaan, bakhaylna kuma ahano, dadkii ay mas-uul ka ahayaan dhibaato iyo gaajo kuma dilaan. Waladiina idaa anfaquu min amwaalihim lam yatajaawazuu, ma gudbaayaan, alxadda fi alcadaa, wax bixinta ma gudbaayaan, walam yudayiquu, mana ku ciriirinayaan, fi nafaqati, dadkana waxaa weeyaan reerkan kuma bakaylinaya oo maal si loo kayliyo qasnada ay u xiran tahay oo kaleenta lagama dhigaye. Wa kaana, wuxuu ahaanaya, infaaqan wasadan, si dhexdhexaad ay wax bixinayaan, bayna altabdiiri waltadyiiq, inay xadka ka bixiyaan oo baahida ay dhaafiyaan, wax ka badan ay bixiyaan, waltadyiiq, inay ciriiriyaan. Waladiina laa yadcuuna, tilmaanta kale halkan ku jirta, laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, Ilaahay maciis ilah kalama baryaan. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii, naftana ma dilaan, allatii xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, ayadana ma dilaan, ilaa bilxaqi, xaq mu wax kale kuma dilaan. Xaq waa soo sheegnay, waxa weeyaan qofka inuu qof dilaa baatil uu ku dilaa, si gardarre qof muslima, inuu zina sameeyaa asoo soo guursaday, inuu diinta ka baxaa. Walaa yaznuuna, ma zanaystaan. Waman yafcal dalika, arrintaas qofkii sameey, yalqa athaaman, ciqaab ayuu la kulmayaa. Waaladiina yuwaxiduuna Allah, muminiinta sifaadkooda waxaa ka mid inay Ilahay waxidaan.
Walaa yadcuuna Allah, walaa yadcuuna ma baryaan maca Allahi ilaahan aakhar, walaa yacbuduuna ma baryaan ilaahan hayrahu, ilaaha kale oo alla hayrkiisa oo baatil ah ma baryaan. Walaa yaqtuluuna nafsa ma dilaan allatii xarama Allahu qatlaha, ilaahay uu xarimay in la dila, ilaa bima yaxiqu qatlahaa, in la dilo wixii mutaystay maahane, min kufrin bacda iimaan. Maxaa qofka lagu dili karaa oo dhiiggiisu ku bannaan yahay? Min kufrin bacda iimaan, gaalnimo iimaan uu ka horreeyey qofka inuu diinta ka baxa, aw zanaa, inuu zanaysta bacda zawaajin, guur asoo soo maray oo nikaax xalaal soo maray inuu zana ku dhaca, aw qatla nafsin cudwaanan, inuu naf dila si xadguduba inuu u dila. Walaa yaznuuna ma zanaystaan oo gogoldhaaf ma sameeyaan, xaasaskooda waxaan ahayn uma gudbaan. Bal yaxfaduuna waxay xiriyaan furuujahum, xibnahooda taranka ayay ilaaliyaan, ilaa calaa aswaajihim, zawjaadkooda mahane, aw maa malakat aymaanuhum, iyo addooman hadday u joogaan ayagana. Intaas laa loo ogoliyay. Ninka waxaa loo ogoliyay xaaskiisa iyo addoon hadduu leeyahay, intaasoo Ilaahay u baneeyey. Hadday gabar tahayna ninkeeda besaa u bannaan, addoonka maya. Waman yafcal, ciddii samaysa, qofkii sameeya shay-an min hadihi alkabaa'ir, yalqa uu la kulmay oo la kulmayaa fi laakhirati ciqaaban uu la kulmayaa. Yudaacaf waa loo lalaabayaa lahu alcadaabu yowma alqiyaamati, cadaabka ciqaabtii la lalaabayaa, la jibaarayaa, wayakhlud fiihi muhaanan, waanu ku waarayaa asoo dulaysan. Yudaacaf lahu alcadaabu waa loo lalaabayaa yowma alqiyaamati, wayakhlud wuu ku waarayaa fiihi daliilan xaqiiran, asoo dulaysan. Alwaciid bilkhuluud, in loogu goodiyo looga hanjabo inuu ku waaray naarta, liman facalahaa kulliha, dhammaantood intaan soo sheegnay qofkii sameeya oo ah inuu dad dila, inuu zanaysta, waxyaabahaas oo dhan. Aw maahane man ashraka billaah, shirki bes qofka hadduu la yimaada waa naarta, khaalidun mukhalladu fi nnaar, qof naarta ku waaray weeyaan. Ilaa man taaba, intaan ka soo reeb, intaasuu sameeyey, laakiin ilaa man taaba waa toobad keenay, wa aamana wuu Ilaahay uu rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsan uu la yimaaday, fa ulaa'ika yubadilu Allahu, Ilaahay baa ugu bedelaya sayi'aatihim, xumaanta meeshii ugu qorneed xasanaatina loogu bedelayaa. Wa kaana Allahu, eeba wuxuu ahaaday ahaanay doonaana gafuuran raxiiman, mid dhaafa naxariis badan. Laakiin man taaba, qofkii toobad keena halkaas, laakiin man taaba, qofkii toobad keena min hadihi dunuub, dembiyaalkan qofkii ka toobad keena, towbatan nasuuxan, toobad daacad ah oo shuruudaheeda dhammaystirtay, wa aamana iimaanan jaaziman, iimaan dhammaystiran Ilahay ula yimaada, maqruunan lala xiriiriyey iimaanka, iimaanka marka lagaa hela oo qalbigaaga laga hela iimaan, bilcamali asaalix, camal wanaagsanna ku dara oo shareecada waafaqsan siduu nabiga calayh salatu salaam inooga sheegay, fa ulaa'ika kuwaas ayaga yubadilu Llahu, yamxu Llahu, Ilahay baa tiraya canhum sayi'aatihim, xumaantoodii, wayajcalu waa la yeelaya makaanaha booskeedii xasanaatina la yeelayaa bisababi towbatihim, waxa loo tiraya waxaa sabab u ah towbada ay la yimaadeen, wanadamihi iyo ay ka shallaayeen. Wa kaana Allahu, eebba wuxuu aad ghafuuran raxiiman, dhaafid badane naxariis badane, liman taaba, qofkii u toobad keena, bicibaadihi, addoomankiisa, xaytu dacaahum ugu yeeray ila towbati, inay toobad keenaan, bacda mubaarasatihi, markay ula soo bannaan baxeen, biakbari almacaasi, macsiyadateeda ugu weynaay. Waman taaba, qofkii toobad keena, wa camila camal fala, fainahu yatuubu ila Allahi mataaban, Ilaahay uu toobad keena usoo laabtay. Waman taaba cama irtakab, wixuu ku dhacay qofkii toobad keena oo min adunuubi dembi ah, wa camila camal fala saalixan, camal wanaagsan, fainahu bidalika yarjicu, wuxuu laabanayaa ila Allahi rujuucan saxiixan, toobadkeen u laabasha Ilaahay sax ah, oo fayaqbalu Allahu, ilahi uu aqbala towbatahu, wayukafir wuu dhaafaya dunuubahu, dembigiisana wuu dhaafayaa. Waladiina laa yashhaduuna, markhaati kama noqonayaan azuura, markhaati oo zuurka wax been abuurka ah markhaati kama noqonayaan, meesha lagu hayana ma xaadirayan labadaba. Waidaa maruu bilagwi, hadday maraan meel lagwi iyo baadil uu ka jira, maruu kiraaman, way gudbayaan ayagoo ah waxba aan ku darsanay gudbayaan. Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim, Rabbigood haddii la xasuusiiyo, waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim, Rabbiga aayadiisa haddii la xasuusiiyo, lam yakhiruu calayha summa wa cumyaanan, iskama dhagatirayaane way ku camal falayaan, wayna kuwaana qaadanayaan, waxaa weeyaan way la imaanayaan. Waladiina kuwa yaquuluuna dhahay rabbanaa hab lanaa nasiih min aswaajina, xaasaska annaga, iyo waduriyaatina, carruurta annada, qurata acyunin, indha qabowsi, wajcal lanaa, ilaahu naga yeel, lilmuttaqiina imaama, dadka wanaagsan imaam kuwuu noqdone Ilaahay ou naga yeel. Waladiina yas'aluuna Allaha, Ilaahay ku weydiisanaya tacaala sarreey, qaa'iliina ayagoo dhahaya rabbanaa hab lanaa, ilaahu nasii, min aswaajina, xaasaska annaga, iyo waduriyaatina, maa taqiru bihi acyununa, indhaha annaga waxay ku qabowsadaan, wa fiihi unsunaa, ilaahu wehel nooga dhig, wa suruurinaa, farxadda annadana ka dhig, Wajcalnaa yeel qudwatan yuqtadaa, kuwo lagu dayda, bina annaga Ilaahu naga dhig, fi lkhayri looga dayda. Ulaa'ika camalkii wanaagsanay ay soo qabteen si cibaaduraxmaan marka laga soo hadlay, wixii lagu abaalmariyey inta Ilahay nooga sheegayaan. Ulaa'ika kuwaas yujzawna algurfata, waxaa lagu abaalmariyey jannadii. Algurfa waa qol, laakiin almaqsuud huna aljanna ayaa laga wadaa. Bimaa sabaruu, maxaa looga abaalmariyey? Sababtay ku sabreen, acmaasha ay ku sabreen oo khayrka ay samaynayeen iyo sharti ay ka sabreen oo naftooda ka qabteen. Wayulaqawna, way la kulmayaan, fiiha taxiyatan wa salaama, salaan iyo nabadgelyo ayay jannada kala kulmayaan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwa weeyaan ittasafuu ku sifooy bisifaati asaabiqa, tilmaamihii hore, oo min cibaadi araxmaani, yuthaabuuna, waa lagu abaalmarinayaa aclaa manaazil aljanna, jannada meesha ugu sarraysa, biraxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa horta lagu gelaya jannada. Wa bisababi sabrihim, labana sababta sabarka ay ku sabreen ayaa sabab u ah, cala daacaat ay ku sabreen. Sayulaqawna, way la kulmayaan, fi ljannati altaxiyata waltasliim min almalaa'ika, salaan iyo nabadgelyo iyo raxmada ay kula kulmayaan. Waalxayaata alayiba, nolol barwaaqo ah oo farxad leh. Wasalaamata min alaafaati, iyo mushkilooyinka iyo cudurrada iyo dhibaatooyinka dhacayana mis arkayaanoo Ilaahay ka nabadgelinaya. Khaalidiina, oo jannada ma laga soo baxaya, ma laga dhimanaya? Tiyana lagu warramaya. Khaalidiina fiiha, jannada ayay weligood ku jirayaan. Xasunad, waxaa wanaagsanaaday, mustaqaran wa muqaaman, meel lagu nagaada, lagu hakada, lagu nasta, la dega, meesha ugu wanaagsan waa jannada. Khaalidiina fiiha abadan, weligood ay ku jirayaan, min gayri mowtin, dhimasho la'aan. Xasunad, way wanaagsanaatay, mustaqaran, meel la dega, yaqiruuna ay ku sugnaadaan, fiihi wa muqaaman, meel lagu la joogteeye, yuqiimuuna ay degaan bihi, laa yabquuna canhaa taxawulan, inay iska bedelaan ama ay ka guuraan marnaba wax niyadooda kusoo dhaca ama ay jeclaanayaan maaha. Qul maa yacbau bikum, qul nabiyow dheh, maa keebaa yacbau idinkugu aabiyeelayaa, bikum adinka, rabbi rabbigay, lowlaa ducaaukum, ducadiina aad Ilaahay baryaysaan oo aad wax weydiisanayaan adduunka. Faqad xaqiiqay kadabtum, waad beeniseen. Fasawfa yakuunu lizaaman, waxaadna la kulmi doontaan ciqaabta Ilaahay oo aakharanigu dibdhigay. Akhbar Allahu tacaala annahu laa yubaalii, uma abyeelay, walaa yacbau binnaasi, mana eegaya oo uma dankama gelaya, lowlaa ducaa'uhum, ducadooda haddaysan ahaan lahayn, iyaahu asiga ay baryayaan. Ducaau alcibaadi wa ducaau almas'ala, intay adduunka joogaan intay baryayaan ayaa taasaa loo fiirinaya. Faqad kadabtum, waxaad beeniseen, ayuha alkaafiruun, fasawfa, Ilaah baad beeniseen, fasawfa yakuunu takdiibukum, wuxuu ahaanayaa, mufdiyan, mid idin gaarsiiye, licadaabin yalzamukum, cadaab idin joogteeye, luzuumu lghariim, sida qofka deynka lagu leeyahay, lighariimihi, kan deyn kule uu joogtay oo kaleenta, qofka deyn kule, qofka deyn lagu leeyahay kan kule su u joogteey oo kale cadaab idin joogteynaya ayaa idin dambeeya. Wayuhlikkum, idin halaaga, fi dunya waalaakhira, addunya aakharaba. Macaani alkalimaat waltaraakiib, kalimaadka qariibkahaa macaanidooda iyo bal sidaa isu saarmayaan. Yamshuuna cala alardi hownan fii sakiinatin wa waqaar, waxay u soconayaan si dhexdhexaadnimo deganaansho ah. Waidaa khaatabahum ljaahiluuna, dadka juhaasha hadday la hadlaan dadkaas wanaagsan, bimaa yakrahuuna, waxay nacayaan, min alaqwaali walafcaal hadday u adeegsadaan, qaaluu salaamun ay leeyihiin. Qaaluu salaamun ay qowlan yaslimuuna bihi min alithmi, dembiga ay ugu nabadgelayaan. Wayusamaa hada salaamu lmutaaraka, salaantii kala tegitaanka, salaantii oo ahd assalaamu calaykum oo laysu ducaynaya maahane, salaantaa salaan lagu kala tegaya weeyaan. Sujadan wa qiyaaman, ay yusalluuna billeyli sujadan lilaahi, habeenkii oo dhan Ilaahay u dukanayaan, ama habeenkii qayb ka mid ah Ilahay u dukanaya, ama badankiisa ay u dukanayaan. Sujadana waa jamcu saajida laga wadaa. Ina cadaabaha kaana gharaaman, waxaa laga wadaa ay cadaabu jahannama, ay cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda, kaana wuxuu ahaaday laaziman laa yufariqu saaxibuhu, qofkaas mid joogteeya oo aan marnaba aan jaanis siinin ama fursad siinin, had iyo jeer dul taagan ayuu ahaaday. Inahaa saa'at, jahannamo waxay ahaatay mid xun, mustaqaran ku sugnaashada, wa muqaaman iyo ku nagaashada. Ay bi'sa, waxaa xumaaday, mustaqaran ku nagaasha, mawaadic aliqaama, meel la dega, waistiqraar iyo meel lagu xasila. Lam yusrifuu walam yaqturuu, israaf lam yabduruu, ibdaar waxaa leeyahay qofka inuu wixii baahidiisa ka badan inuu isticmaala la yidhahdaa. Walam yudayiquu, kumana ciriirinin, oo dadka ay mas-uul ka yihiin wixii ay u baahan yihiin ay siiyaan, baahidoodana kama sarmariyaan, wixii ay hayaan ayagoo u baahan uma diidaan. Wa kaana bayna dalika qawaaman, waxaa laga wadaa ay bayna alisraafi waaltaqtiiri wasadan, inuusan xadgudub samaynin, ehelkiina uan biil ku ciriirinin ayaa laga wadaa. Allatii xarama allaahu, naftii Ilaahay xarimay, Wahiya kulu nafsin aadamiya, naf kastoo bini aadan ah, ila alkaafira almuxaarib, gaalkii dadka la dagaalamaya kaas kuma jiro, oo gaalka muslimiinta la dagaalamaya waa dilkaas asiga ah, marnaba loo joojin maayo. Ilaa bilxaqi maxaa laga wadaa? Hiya waaxidatu min halaaa, saddexdan soo socoto mid ka mid ah. Kufrun bacda iimaan, qofka diintu ka baxay, muslim uu ahaa, waa la dilayaa, in la dilana waa xaq. Aw zanaa, wuu zanaystay, bacda ixsaanin, guur kadib ayuu zano ku dhacay, waa la dilayaa, asigana dhagaxa lagu dilayaa, rag iyo dumar wuxuu yahay ha noqdo. Aw qatli dulm, qofka inuu qofka gardarri ku dilo, wa cudwaanin, xadgudub. Qof muslim ah oo dantiisa haystuu nin dilay, qofka qofkaas dilay waa la dilayaa, asagoo loo qisaasaya qofka qofka dilay, laakiin eheladii qofka la dilay inay dalbadaan ayaa ka horreysa. Yalqa athaaman ay cuquubatan shadiida, cuquubo darna ula kulmayaa. Yubadilu lahu sayi'aatihim bian yamxu llaha, ilahay inuu tiro, bitawbati, towbadii uu Ilaahay ugu tiro, sawaabiqa macaasiyihim, waxyaabihii tegey, dembiyadii hore ka dhacay ayuu Ilaahay towbada ku tirtirayaa. Wa tahbutu makaanuhaa, makaankeedana waxaa lagu sugayaa ama ku sugnaanaya lawaaxiqa daacatihim, waxyaabihii uu gadaal kala yimaaday ee wanaagga ahaa. Sifaat cibaadi araxmaan, sifaat cibaadi araxmaan. Hadihi alaayaat alakhiira, aayadahan u dambeeya min suurati Alfurqaan, tabruzu waxay soo saartay cibaad araxmaan, tubrizu waxay soo saartay cibaad araxmaan sifaatuhum almumayaza wa muqawamaatihim alkhaasa, sifaatkoodii ay caan ku hayeen iyo waxyaabihii ay dadka dheeraayeen. Wa kaannahum safwat lbashar, waaba ayagoo dadka kuwa laga doortay fi nihaayati almacraka, dagaalkii dhammaashadiisa adawiila dheeraay, bayna alhuda waaldalaali, bayna albashariyati, waa baadilkii iyo xaqii dagaalka ku dhex maray bini aadanka, aljaaxidi kii diidnaay iyo kii kaleenta dhex maray. Waalrusulu, rusushana, aladiina yaxmiluuna alhudaa, hanuunka xabaarsanaa, lihadihi albashariyata usoo qaaday. Wakaannahum hum athamara lidalika aljihaad alطawiil ashaaq, waaba ayagoo mirihii safwat araxmaan ama cibaad araxmaan, waa mirihii ka soo baxay dagaalkii dheeraa ee ambiyada Ilaahay ay usoo galeen, mirihii ka soo baxay weeyaan diinta ay usoo galeen. Almuriix macanaay lixamalati hada alhudaa, hanuunka, fii ma laaquuhu, wixii ay la kulmeen oo min juxuudin, diidma ah, wa icraadin, jeesasho ah. Wasafa Allahu subxaanahu wa tacala, alla wuxuu ku tilmaamay cibaad araxmaan biixdaa cashara sifa, wahiya 11 tilmaamood ayuu ku tilmaamay. Tilmaanta koowaad oo ay leeyihiin waxaa weeyaan altawaaducu waadaacatu lilah, waa dad aan isla weyni lahayn, Ilaahayna u hoggaansan, amarkiisa qaata. Alxilmu kalaamu ayib, dulqaad iyo kalaam wanaagsan, hadal wanaagsan. Raqam 3, altahajudu leylan, habeenkii dadka markay hurdayaan inay salaatuleyl u kacaan, inay habeenkii nooleeyaan ayay ayagan tilmaantooda ka mid ah. 4, alkhawfu min cadaab illaahi, ciqaabta Ilaahay inay ka baqaan ayaa tilmaamahooda ka mid ah. Raqam 5, iqtisaadu cibaad araxmaan, inay dhexdhexaystaan fi linfaaqi, dhexdhexaadin inay u bixiyaan oo ay xadgudub samaynin, israaf aysan samaynin, bakhayltinimo iyo ciriirin dadka ay ku samaynin. Iqtisaaduhum namuudaj alictidaal, waa tusaale dhexdhexaada, waltawaasun, isu dheelitirnaasho. Raqam 6, albucdu, ka fogaasha, can ashirki, Ilaahay inay u shariig yeelaanna way ka fogaadaan, tilmaamahooday ka mid. Waxaa kaloo ka fogaadaan ijtinaabu alqatli, qof bini aadan ah oo Ilaahay uuntay inay dilaan ilaa xaq in lagu dilo maahane, xaqii saddexdaan soo marnay waxaan ahayn dad kuma dilaan. Raqam 8, cadamu aliqtiraab min azina, inay zanada u dhowaadaanna way iska ilaaliyaan, zana gogol dhaaf, xumaan way iska ilaaliyaan. Raqam 9, cadamu shahaadaatihim lizuur, inay xaadiraan ama ay markhaati u noqdaan been abuurna way iska ilaaliyaan. Waijtinaabihim, ay ka fogaadaan, ka fogaashadu ay ka fogaanayaan, bilagwi, hadalka xun, hadalka iska dhaha, cantarabaqashka, waalkadib waalbaatil, been iyo baatil. Raqam 10, qubuulu lmawaacid, waxay aqbalaan oo marka la wacdiyey ay aqbalaan wacdiga aayadaha Ilahay iyo xadiidka Nabiga alayh salat slam marka la xasuusiyo qalbigooda ayaa gilgisho oo way aqbalaan. Waaltafaaculu maca aayaati illahi, aayadaha Ilahayna way la jaan qaadaan. Alibtihaal lilahi tacaala wa ducaa'ihi, Ilahay u cararaan oy baryaan. Maa turshidu ilayhi alaayaat, aayadaha maxay nagu hanuuninayaan? Bayaanu sifaat cibaadi araxmaan inaan barana kow. Fadiilatu altawaadic wasakiina fi lmashi walwaqaar, isla weyne la'aan iyo tartiib u socosho iyo xasilooni. Fadiilatu raddi asayi'ati bilxasana, waxayna kaloo wanaag ay leedahay haddii xumaan lagugu hadla ama cay lagugu sheega inaadan wanaag ugu bedeshid. Walqowl asaliim, iyo qowl wanaagsan oo min Ithmi dembiga aad ugu nabadgelaysa. Fadlu qiyaami lleyl, qiyaamu leylka in la sameeyo fadliga uu leeyahay oo ah salaatu leylkii, taraawixdii, tahajudkii, waalkhawfu min cadaabi annaar, cadaabta Ilaahay ciqaabtiisana in laga cabsado. Addawaam cala alcibaadati, qofka inuu cibaadada Ilaahay joogtay, xilli laga baxa ma lahan. Had iyo jeer qofku waxaa weeyaan inuu cibaadada ku dhex jira la rabaa, lagama weynaada ilaa qofku ay nafta ka baxaysa, ilaa maalintii uu Ilaahay ku waajibiyo uu qaangaar, intaas dhexdooda ayay soconayaan. Fadiilatu alictidaali waalqasdi fi nafaqa, dhexdhexaadnimada wanaagga ay leedahay, inaan israaf la samaynin, inaan bakhayltinimo la samaynin, reerka aan lagu ciriirinin beelkii, iyo inaan wax ka badan baahidooda aan la samaynin ku fasaadin. Xurmatu shirki, xaaraamnimada shirkiga, wa qatli nafsi, naf in la dilo inay xaaraam tahay, wazina, zina in la sameeyo inay xaaraam tahay, wa annahaa min ummahaati alkabaa'ir. Intaan soo sheegnay waxaa waa dembiyaalka weyn ay hooyo u tahay. Allujuu ila Allahi tacala, ilahay in la magangalo, watawbati, Ilaahay oo loo laabto. Yamxiyaan, waxay tirayaan maa qablahumaa, towbada iyo Ilahay u laabashada waxay tirayaan wixii ka horreeyo dembi ah. Altarafucu, ka kor noqosho, ka leexasho, can illaqwi, waxyaabaha iska hadalka ah. Raqam 10, alisticaadatu billahi min annaar, Ilahay in naarta laga wara, in laga magan gala, oo salaada taxiya salliga nabiga kadib xataa waa lagu ducaystaa. 11, tacdiimu aayaati illahi, aayadaha in la weyneeye. Raqam 12, wajazaa, abaalmarin cibaad araxmaan aclaa manaazil aljanna, boosaska ugu sarreeya, guryaha ugu sarreeya jannada in lagu abaalmarinayo. Nashaad. Narjic, aan u laabana tafaasiir tafsiir Ibnu Kathiir, wanuwafiq bayna alaayatayn, labada aayad aan iswaafaqin, aan iswaafajina. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuuna waman yafcal dalika yalqa athaaman. Iyo waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiim. Labadan aayadood tafsiirkooda aan iswaafajina. Altaqwiim, nujiib can alas'ilati alaatiya. Kam sifatu licibaadi araxmaan dukira hada dars? Imisaa tilmaamood ayaa la sheegay cashirkan lagu sheegay sifaat cibaad araxmaan ay lahaayeen bilijmaal? 11 aan soo marnay, waana laga yeerayn karaa, waa qeybaa isdhexgelaya. Udkur khamsan minha bitafsiil, shan ka mid a faahfaahi. Hal hunaaka sifaatun ukhraa licibaadi araxmaan? Ma hiya? Tilmaamo ay leeyihiin ma jiraa addoomanka Ilaahay? Balka hadal waaye. Raqam 3, alwafaa, in wax la oofiyo, ballanka la oofiyo. Suwarun kathiira waradat fi laayaati, ma hiya? Waxaa ku soo arooray oofinta wax fara noocyo fara badan, ma sheeg qaybo ka mid ah. Liducaai fadlun kathiirun, ducaada waxay leedahay fadli fara badan. Takalam biiqtisaarin can bacdiha, qayb ka mid ka hadal. Qaala tacaala: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman waladiina yabiituuna rabbi sujada waqiyaama. Aayadahaas raacee ka hadal. Wadix macnaa alkalimaat alaatiya, kalimadaas macnooda cadday. Hawnan, cibaad mufradkeeda keen, jamc alard jamc ka dhig. Kayfa yuwaajihu cibaad araxmaan aljaahiliin? Dadka addoomanka Ilaahay markay juhaasha ka hor imaadaan maxay ugu jawaabaan, maxay ku wajahaan, maxay iskaga dhiciyaan? Kayfa yakuunu infaaq cibaad araxmaan? Ilahay addoomanka Ilahay wanaagsan say biilka u bixiyaan, say ehelkooda u nafaqeeyaan. Kayfa takunu tawbatu maqbuulatan? Towbada mid la aqbalay say u noqotaa? Kamaa fahimta aw kamaa fahimtum min alaayaati, min alaaya athaniya, aayadda labaad sidaad ku aragteen. Nashaad, xataa nakuuna min cibaadi araxmaan almawsuufiina fi hadihi alaayaat, nadkur, aan sheegna, ma aladii yajibu calayna ficlahu. Saan ugu mid noqon addoomanka Ilaahay wanaagsan, waxaa nagu waajibay aayadaha markaan akhrina wixii ay waajib tahay inaan samayno hala sheega, qof weliba isku daya. Nihaayat darsi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم